Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kelmaddani waa fariintani waa qaan, waxay qaan ku tahay qof kasta oo reer SSC ah. Ayaantii maamulka la sameeyey waxaan soo qoray qof kasta oo reer SSC ah oo waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya saddex matalo baa waajib ku ah, waa inay miiska u saaran tahay oo warqadda ugu qoran tahay. SSC meeshii aynu ka keennay, qiimaha aynu ku bixinay. Kow, waa inuu xasuusnaadaa ninka waraysiga bixinaya iyo ka waraysiga qaadaya labadaba. Halkii aynu SSC ka keennay, qiimaha aynu ku bixinay waa inuu xasuusan yahay. Qodobka labaad, waddada aynu ku soconno, isbaarooyinka yaalla, caqabadaha aynu wajahayno. Qodobka saddexaad, sida aynu ugu nugulnahay cadowgeenna oo ay easy u tahay inuu cadowgu hadduu inaga dhex helo fursad yar oo inaga faa'iidaysan karo. Dadka aan istaahilin inay waraysiyada qaadaan iyo kuwa aan istaahilin inay waraysiga bixiyaanba waa inay miidiyaha ka fogaadaan. Dadka aan istaahilin inay waraysiyada qaadaan iyo dadka aan mudnayn in la waraysto intaba waa inay ka fogaadaan miidiyaha. Haddaad reer SSC tahay, cayda dadka Soomaaliyeed wax boosa kuma lihid, maxaa yeelay waxay u dhimanaysaa ahdaaftaada iyo ujeedooyinkaaga iyo waxaad u nooshahay. Qof kastoo caytama, caydu xaajada ragga ka mid ma aha. Ragga waxaa lagu yaqaanaa dood iyo garnaqsi. Hablaha waxaa lagu yaqaanaa dood iyo garnaqsi, in lays caayo, lays hooyo caayo, lays nasab caayo, lays qabiil caayo, cuqudad la sameeyo, dadka la kala dilo, dadka la kala gooyo. Waa waxaynu la dagaalamayna inagu. Intaas waa fariin qaana. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.